Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. 15 sana Lascaanood la haystay gobolka Sool iyo Nugaal. Hawd laguma dhicin. Buur baa ugu sokayso hawdo. Waad ogeyd kaarayaasha agteeda iyo goobka sida loogu dagaalamay. War niman yahow, halgankii Lascaanood waxa ku dhintayna waa la ogyahay. 80% Hawd, reer Hawd baa ku dhintay. Maanta wiilasha waxaweye Nugaal difaacaya ee Sanaag difaacaya ee hiilka ku jira ee halganka ku jira, shalay ugu dambaysa Cabdimadoob oo ah wiilasha wataa waa reer Hawd. Iyo waxa weeye mashaariic badan oo layna ka lunsabaynu moodana Firdhiye inuu Xamar u tegay, laakiin laba wiil oo ganacsato ah oo qaadka Buuhoodle ka shaqaysta buu shaqadoodii u aaday. Waa nasiib darro, waana falxumo. War niman yahow, maamul baa lagu dhawaaqay, waxbaynu ka wada dhisannay. Hal gabadh baa inoogu jirtay. Waxa dadka marka la fiiriyo, hal gabadh baa inoogu firfircoonayd, dhaqaale qurbaha ka soo ururisay. Waad arkayseen kaladhadeeda la qabsay. Firdhiye diricu jeexay, diriceedu jeexay Farduus. Anigu waa iyadii lacag 2 milyan oo ka soo ururisay qurbaha. Walaalkii isaga la dhashay baa intuu qabtay buu diriceeda jeexay, markaasuu halkaa lacagta dhig. Maanta waynu aragnaa labada wiil ee Buuhoodle wax ganacsi Hawd wax dhaqaale hayay buu maanta dhaqaalahoodii usoo dhigtay. War Hawd State aynu ku dhawaaqano, war dadkeena aynu mataqaanaa guubaabino. Waryaa media TikTokta inta dadka lagu dhiiqaysto oo la caayo oo wax walba layna ka samaysto baa hadhowna waxaa layna odhanayaa Dhulbahanta isdhulbahante. Ma cawaan baynu nahay inagu? Ma dad bila caqliya baynu nahay? Ma dad cawaana baynu nahay? Ma xiskaynu nahay? Kii aynu madaxweynaha u dooranay ee shalay aynu kursiga ku fadhiisinay, Xasan intuu u tegay buu yidhi, buu mashaariic ba kala hadlay oo yidhi qaadka waxaa idin saartaa $5, $5, barduufkiiba $5 ii saar. Gabadheeni Farduus ee halgankii number one ka ahayd ee dhaqaalaha Yurub oo dhan iyo America oo dhan iyo Australia martay, diraceedaa la jeexay. Markaasaa la xilba uma qalantid, waabaa la casiday. Waryaadheen, inaa la gooyo ee ninka qaadkaasi in la gooyo adeerkay ani awowgeyna ah, hadduu codkayga maqlayo codkayga ha loo duubo. Inuu gumeed baa tahay haddaad $0.5 cashuur aad bixiso. Laandheeraa tahay, tiknikaad haystaa, hubbaad haysataa. Shalay waxaa laga qaadiyey marduufka 0.5, maantana $5 baa laga dhigay, bixi baa la leeyahay. Nin Hawd aynu loo ku xidhanno deegaanadeenu si awalba dhulkeena lama imaan jirin innaga. Dhulkii la haystay waa la ogaa. Nugaal iyo Hawd, awalba Nugaal baa la haystay. Hawdkeena aynu difaacano, Hawd State-na ha lagu dhawaaqo saacada lagu laabo. Anugu 9-ka bisha imaanaya Xamsu wadankii. Nin Axmed Garaad midee baharkadna anaa mideynaya, bahar samaan ha la mideeyo. Wax qadiyad la dhaho iyo dhulbahantinimo iyo maamulnimo oo jirtaa ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan u jirin. Maxamuud Garaad nimanka Nugaal jooga ee deegaanadoodii la haystaa, wallaahi adduunka inagay nagu necab yihiin. Aidis iyo kankara Ilaah ugu rid, inagay nagu necab yihiin. War niman yahow, aan isku tashanno. Warkeenna baahan baa la kaxaysanayaa, warkeenna gaajaysan baa duruufta lagu faa'iidaysanayaa. Yeen nin adeerka oo gaajaysan haddii laynu ku soo dhufto, yaana uga dulqaa haga ficil qaadanina. Nidaamkeena aynu wadanno, aynu isku tashanno. Talaa inaga dhiman. Isimadeena way noog yihiin, garaadadeena way noog yihiin, siyaasiyiintana way. Warshiine guriga hortiisa baa 30 nin oo Maxamuud Garaad intay qaad ka soo kaceen bay ganjeelka ugu xaareen. Waa aniga awowgay Shiine afkiisu igaga yidhi, anaa Xamarta ugu yimi, erboodkaa laga celiyey.
30 nin oo Maxamuud Garaa inta tulqaha kasoo baxeen bay iridda ugu xaareen.
Garaad, ninkan bahar samayn u xil saarnaa bahar Samahana.
Barkad. Barkad, waad aragtaan gowrac gowrac ii kaad Maxamedow inaan dhameeyo adeer Barkad.
Maxamed, hawsha
Gowrac waa 24 hours, 24 hours ligliga la haystaa. Farduus xilka laga qaada, Shiine xilka laga qaaday. Dadka hadda la haysta waa in yaroo baahan. Uma joojinayno in maadeer aynu isku tashanno. Reer baynu nahay, qabiil baynu nahay, aynu kasoo wallaahi oo bilaahi tala isaaq inaga jeclihi. Ilaah AIDS kaan karo inagu rid waana ka baxanayo.
Barnaamijkaas dee qolku koley hore uga socday baan malaya, laakiin
Walaal, murgal murgal xadiis looma
Maxamed, bal horta hadda ku soo qabanay Murgal. Maxamed, Maxamed Darwiishow.
Waree giftiradooda.
Ninkan macnaha waa
hadda Soolman mid la dhaho.
Maxamed Darwiishow, Murgal. Adigu laxdana Ma tihid, ridana ma tihide, nin reer hawdaa tahay inaadan u
Shalay wuxuu lahaa nin weyn. Mid Soolman la dhaho jaacsiyaada shalay wuxuu lahaa
bal hadalka noo
inaadan u kaad Murgal.
nin weyn hala gubo hala boqol soo
Murgal. Inaadan Murgal, inaadan Murgal.
hadalka mudaharaadaya.
Horta bal Murgal dee, haddaad ku soo qaban dad baa kaa soo horreeyey.
Adeer, dadkaad lahaydeen shaqada nahay.
Dhegeysta hadda. Waa malika.
Orodoo shaqadii qabo, sug sug, ha caytamina, sug Maxamedow. Inaadeer, dadkii hadda aad lahayd shaqaha laga qabtaan nahay, shaqadii naga qabo, muudh gal.
Ka qabanaya horta yaa tihiin, horta kala baxa.
Haa, dowlad kula dowladee dowladee.
Maya, maya, maya.
Oday yar ganaca buuran leh.
Qofka yar hermiga naga tuurniyo.
Inaan ninka naga daayo, ninka waa nin xanuunsanaya, iska daayo. Qofka hala wada hadline. Dhegeysta haddaba. Horta nin weyn oo midh baan kuu sheegaya inaad
Ma warkii markii uuna dhaafay noogu soo celi iyo qaadka wixii lagu heshiiyey.
War horta nimankii waa lagu soo kala kacay.
Haye.
$1 ku darmayna baa layidhi. Labada diyaaradood ee Buuhoodle ka degaya qaadka soo raran hadda joojiya. Soo mada joojin maysaan? Ha joojiya.
Waay.
Haddaad joojisaan Buuhoodle aroorta subaxnimada wax iyo gobolka Caynba weji kale aad kula kulmaysaan, weji kale baad kula kulmaysaan. Yarkiina waa kasoo dhaqaaqeen, tiknikadoodina waa soo dararsadeen. Oo markay magaalada Maya, hoteelka Jabutaawi bay degan yihiin iminka, tiknikadoodii bay ciidankii saarteen, wayna soo dhaqaaqayaan.
Magaaladii ka soo baxay soo maaha?
Hal
Saasaa la rabaa niyow, raganimaa la rabaa, xaniyaa la rabaa niyow.
wayna soo dhaqaaqayaan. Aroorta Buuhoodle weji kale lagula kulmaya, weji kale cusub oo nooya.
Inaadeer Inaadeer iyagaa la rabaa in la baryo.
State baa lagu dhawaaqaya, state gooniyaa lagu dhawaaqaya, samada ha aado samada.
Cali Duuduurow. Cali Duuduurow.
Cali istaagkii waxaa jooji nimankan, hala baryo, garhka hala qabsada nimankan garhka.
Waa in iyaga, inaadeer, iyagu waa in la baryaa maanta. In inagu ay la bar iyaga wax baryaan maaha, waa ceeb bay ku tahay inay wax baryaan. Iyaga waa in la baryaa, yidhahdaa war magaalow cashuurta keena.
Waryaa, ma nimanka Ilaah baan ku dhaashay 90,000 ee dollar qaadanayay bishii, 90,000 bay qaataan dowladdu.
Ayaga diyaaradda leh iyagoon joogin bay imaan jirtay.
90 kun baa Laascaanood lagu shubaa, 15,000na degmada Buuhoodlaa la siiyaa, 150 kun baa
Cali Duldulow, ilaa shalay maxaa loo ooyeysaa, Cali Duldulow?
Waa per day, ma aha bishii, waa per day, waa
Maxaa lala ooyayaa, Faarax Garaad yaryaro? Maxaa lala ooyayaa? Maxay tahay baroorta?
Warniyo bal Murgal maba arkay ninkana.
Aan hadla, fikir baan leeyahay.
Murgal Darwiishow.
Maya, waad hadli kartaa.
Darwiishow, garaad garaad garaad.
Xamsa, fikir baan leeyahay dee.
Kala dhibco garaad.
Xamsa.
Dee horta bal Murgal maba aragnay horta bal Murgal haddaba soo gashay.
Garaad garaad. Darwiishow, inaad ka dhibco inaad.
Ya, Darwiishow, hawsha
Dadka laandheeraha meesha jooga Cali Shirwaac.
Adeer gacaliya, gawaadhida cidda wadaa waa Cali Barkad. Haye, 50 200 ee wiil Cali Barkad ee ganacsigoodii layidhi meesha ka qadanayaan, diyaarada ka degi mayso. Daruush halgamow, adna libaax baa doonaysa in saalku ku dhufta miya? Midgaan midgaan loo waayay baa ta horyaa iyo xira horyaa. Lama ogola qof Faarax Garaada inuu madaxa la kaco. Gobolkii Cayn baa la cunuqabateeyey, dekadii dhammaydaan lahayn baa caawa lasoo afjaray. Labada diyaarada caawa Nairobi ka soo raray hawada ha ku qalalaan hawada. Wallaahi bilaahi tallaahi aakhiray, wallaahi bilaahi tallaahi tula Samakaab hal gaari kasoo degi maayo, hal gaari oo hawd soo aadi maayo. Ilaahay igogi, annagu waa isku filan niyow. Annagu Etoobiyaan baanu niyow, Amaariyaa baanu niyow. Waradadana Etoobiyaan u dirsanayna, maqsinada Etoobiyaan furanaynaa, hawadayga baan soo guraynaa. Haye, meheradani ma xidhnaanayso, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi soo Laascaanood Somaliland wixii kaga dhacay soo qaad ma ahayn, tanna qaad bay ku dumaysaa wejiga Ilaahay qaad. Soo dekadii lama soo weerarin. 500 oo wiil oo reer Buuhoodlaa baa meeshaa ka shaqeeya airportka iyo gawaadhidaa wada. 300 oo agoomaa baa laga biiliyaa. Waryaa, ciidanka fadhiya salinta fadhiya ilaa meesha lagu dhahaa Xadharan Oo leh Hagogana leh, oo Shangeed leh, oo Sacmadeeqa leh, oo Madherikrow leh, oo intaasoo ciidan ciidamada fadhiya qaadkaasa wax laga siiyaa oo qiyaaradooda ka qaataan. Soo lama odhan diyaaradihii Laascaanood ha laga dejiyo, khasab Laascaanood inay ka degaan. Haddaba annaga wiil yaroo midgaana oo warsangeliya oo tuuladiisii la haysto oo aan tuuladiisa tegi karin nagu maamuli maayo buu hodlanayo. Run baan idiin sheegaya. Ama halkaa qayliya waa horgala siilka hooyadiin baa horgalanayo. Anaa wiil reer Hawda, anaa wiil reer Buuhoodle, anaa diidayniyow. Dowladdan yar siilka hooyadeed baad la aadaysaa. Soona calidulmihi nin walaaca anigu mihi dadka codadka xitaa lasoo qadqaado ma aqaana. Wax anigu dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay baan anigu. Buuhoodle waa ku dhintaa niyo, gobolka Cayn waa ku dhintaa, waa ku dhintaa. Meeshan adeer gacaliye waxay u baahan tahay raggeedu inay u kacaan niyow. Meeshan dakhli baan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa, annagaa ismaalgelinayna. Maxay noo keenaa annaga? Maxay dowladda yara fadhiidka na siisaa annaga? War khadiyad lahaan adeer, dekada Buuhoodle haddii la xidho wax suurtoobayaa ma jiraan niyow. See magaalo magaalo loo magaaladan la damiyo, magaalo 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 loo raraa la aragteen? Ma magaalo magaalo loo rarayaa aragteen? Adeerow, nina ka yeeli mayno.
Magaalo loo afduubo adeer waxa ma
Naftu naftu halkaa markay marayso, luqunta markay marayso, miyay dib u noqotaa? Waa maya, ma noqoto. Adeer, dekada Buuhoodle haddii la damiyo wax soconaya ma jiraan. Waa hooyadii halganka meeshan adeer gacali. Annaga dhuuxayagii dhiiggayagii baa ku maqan airportkan aad arkaysaan. Riwaayad meeshan kumaanu dhisan. Rag baa tiim bay u dhintay siday godin ugu jarayeen dhirta oo ku aagaasan. Markaasaad leedihin hala damiyo Lascaanood ay ka degaan. War waa soo kufiyeniyow.
Wareedhe.
Dhib 2 minid walaale, anaan dhehe
Warsanay.
Muxaafidku saacaya ma hadla de Xamson.
Warniyo shaashada garaaca waa balkaadi undercover.
Bashira waa lagaa soo horreeyay, garaada fadhiso.
No, no, dawxina muxaafid baa tiinde inaad ani mucaarad.
War anigo muxaafid ma nihine, qabiil shirayaanu nahay. Anigu muxaafid ma nihine, qabiil baanu nahay.
Qabiilka shiraya aniga hadda fikir baa leeyahay, fikirka siinaada.
Dee fikirkaaga hoos la fikirkaaga miyaanu anfacaya?
Nin weynow.
Xamso inaad fikirka isii de, fikirka isii Xamso inaad.
Kan qusultu kan qusultu u qoran tahayna maad gadatay?
Miyaad fakar xalaal
2 minutes Xamso, 2 minutes waa degaya.
Waayo horta bal waa ku siinaya darwiish halgamayo gabadha ha soo gudbayso.
Inaan sawirka inala gala 2 daqiiqo.
Inaad 2 minutes.
Undercover muurgal keeba ma jirtaa?
Kan qusultu ugu qoran tahay.
Waraadha, waraadha, aan ka furo, maxaa kugu dhacay dee?
Majeertay kunta anigu taageersaya dulmi.
Yaa.
Siida, siida, siida.
Ninka aqoonyahanka Xamsow.
Annagana weeyaan fadhi halkaa.
Xamsow, inaad Xamsow, Xamsow, inaad hadaaye waxaan kuu soo qoray moderator saaxib qolkaaga qof yaroo Maxamuud kiraaba aniga ma tuuri kare Xamsow saaxib.
Hadalkaysi
War ciidana ku tuuri maysa.
Marka eeg, Dhulbahantu doonaya inuu kala guro.
Laga tuuri maayo.
War ha u kala qoran saaxib Dhulbahante.
Inaad qolka maamula Xamso madgidaysid undercover inaad iga jidaa balday.
Hadalkaydi. Hadalkaydi dhinaada.
Darwiish halgamay qaado.
Maya, darwiish waa tegey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan leeyahay horta nimankaas ha kasoo ambabaxaan magaalada hadday joogaan, ha kusoo noqdaan gurigoodii, saxaafadda ha yimaadaan berito waagu markuu beryo, dadka reer Buuhoodle ha la wadaagaan wixii dhacay oo dhan, ha u sheegaan. Ma garanaysaa meeshii kasoo bilaabatay iyo meeshii ku dhammaatay intaba iyadoo tafatiran dadka ha u sheegaan. Taasi waa qodobka. Qodobka maamulka ee laga hadlaya ee laleeyahay Yagoor cadhootib ku xidhan yahay, innaga ma maamul baa inoo joogo aynu aragna? Inaynu maamul ka hadallaba maaha. Waxaynu ka hadlaynaa system qabiileed baa dadku dhulka ku degan yihiin oo reer waliba meel buu degan yahay. Reerkana ammaankooda iyo difaacooda iyo waxooda iyagaa isugu filaa. Laakiin haddii eedadarro kale la keeno oo meesha diyaaradihii imaanaya la hor istaago, adeer qacaliya dee waxa weeyaan waxaan laga sheekeynaya riwaayadan laga sheekeynaya waqooyi bari iyo meelahan lala birrif leeyahay, adeer qacaliya waxa weeyaan socon mayso, la wada sheegan maayo. Oo wallaahi haddii aan laga joogsan edabdaradan la wado, waanu u dulqaadanay. Gobolkii Cayn baa waxaa lagu yidhi waa Tog Dheer. Waanu yaabnay, waanu ka hadalnay, dadkana way aamusnaayeen, waxaan oo dhanba way jibaysnaayeen, umay jeedin. Waa Tog Dheer baa la yidhi. Gobolka Tog Dheer, magaalada Buuhoodle, waa afkii ay ku hadli jireen qoladan jabhadda SNM ama reer Somalilandba, waxay what you like, waxay jecel yihiinba. Marka adeer taasaanu kasoo dulqaadan, waxaanu kasoo dulqaadanay.
Sayid Megaag ma Ma khadkaa ka xun? War Sayid Megaag ma calow maada tuuray? Sayid Megaag, Sayid Megaag waa nin reer Buuhoodlaa.
Soo celiya. Qof kasta oo siyaasadda ku biira meeshan yara waqooyi bari iyo bilifbilifta lala leeyahay dumarku la yaacayaan ee gebigeedu dumarka magaca dumarka leh, in adeer waxaan uga dulqaadanay waxa ay Lascaanood ka sameynayeen, hadday hogaankii ciidanka tahay ama ma garanaysaa qoladii ciidanka ay tahay ama ciidamadaba, hadday xilalkii tahay, eedadaradii ka socotay baanu intaa isha ka daawanayn.
Qabyaaladii ka socotay baynu intaa isha ka daawanayn. Hablihii reerka timaha lagu wada dheganaa intaa waa dhegaysano, ishaynu ka daawanayn. Maantay soo gaadhay marka. Maanta haddaba rag bay u baahanta. Wiilashaas hadday magaaladaa joogaan, Laascaanood laleeyaha kasoo tagaan. Maxay aheeto intaan iyagan lafahooda ma garanaysaa mishin loo dhigin, ha iskaga soo tagaan, ha kusoo noqdaan magaaladoodii, dadkoodiina ha la hadlaan. Simbal wuxuu waa intaa, meesha wax kale ma yaalaan.
Laba kelmadood baan rabaa inaan Cali Dulduul iyo maya ii kaada walaa, laba kelmaan sheegaya.
Marka ku soco garaad.
Cali Dulduul iyo ninka la yidhaahdo nin weyn inaan laba kelma u sheego. Cali Dulduul iyo ninka la yidhaahdo nin weyno, halka waxaa laga soo qoraya Hanad waa Isaaq, Hanad waa Isaaq. Horta Hanad waa nin heer Aadan Hagara, waa nin waxa weeyaan heer Gaadaweyne, Maxamed Xasan in Maxamed Xamse Gaadaweyne la yidhaaha. Anigu waxa weeye waxaan ahay nin waxa weeye Maxamed
Laa ilaaha illa Allah. Xamse Gaadaweyne ku dhalay. Wani hadda inuu tuko hadda muxuu Bahar Sama kugu sheegay?
Ma aqaana.
Saa waa ku ogaanay.
Dadkani qofka iyagaan garanay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi aan soo dhigay.
Maxamed Yara. Ku soco.
Ma Luqmaan ba walaatiin?
Anigu waxaa la yidhahdaa Luqmaan iyo Mustafa ayaan walaalnahay, dhegeyso.
Wallahi
Waxa weeye aabbahay nin guurtiya buu ahaa Somaliland ah ha ahaado, laakiin nin sharaf le buu ahaa. Ramla waa eedaday, waxa weeye heer qolaab baan ahay. Rasaas waa adeerkay. Axmed Maxamed Nadiifna waxa weeye waa waryihii gobolka Cayn, waa la garanayaa, waa adeerkay. Caaqilkayguna waa ina Ibraahim Cabdidheere, waa la wada garanayaa. Kow, Hanad maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo Somaliland ka sheekeeyo? Hanad waxaa ku kalifay shaabad baa lagugu dhufanayaa haddaad fekerkaaga ka hadashid. Tiim akhlaaq xun oo dhaqan xun oo edab daran oo akhlaaq xun oo kibirsan oo wiil allaale wiilkii qofkii Axmed Garaaday ay arkaan waxa weeyaan la odhanaya waa horgal. Haddaba hadda bilaahi midkaan idiin sheegay waxay tahay anaa Somalilander ah, kufurta bilaahi oo wallaahi ah, hadday anaa dhooqaysanaya, bal waxaad iga bedelaysaan sameeyaniyo kibirka anaa dhalayniyo Waan ka baxa.
Haye haye haye, mu noogal, mu noogal.
Dada ha dhamayo, ha dhamayo.
Ka leefada Sumada ka leefada leefada.
Cali daa. Cali ha dhamayo daa. Yow ninka daa.
Aan dhamaysto. Cali
Dhamayso, dhamayso.
Adoo raalli ah, marka Cali Dulduulow inaad raw anigu laba nin oo ilmaadeeraday baa tihiin. Waan idin aqaanaa, adigu ma taqaaniin. Dadkana isuma sheego, waxaan ani sir aan ka shaqayn jiray iyo xog. Marka dadkan yarar xun ee kibirsan ee xanuunsanaya, buka ee xanuunsanaya ee Maxamuud Hiraabe akhlaaqda xun, qof allaale qofkii waxa weeyaan Axmed Garaad ay arkaan shaabadda u wataan, ee gobol Cayn meeshay ka arkaan waxa weeyaan shaabadda u wataan, ee haldoorkiina kii idin hadlaba shaabadda lagu dhufanayo. Hore waxaas wax laga dulqaatay iyo wax qof bilaadan looga sheekeeya ma ahe. Tiimkan waxa weeyaan ka yar Caligeri, heer Caligeri sheeganaya, Cali inuu heer Caligeri uma bedelayo. Miskiin xun oo bahdilan oo jingad qarmuun ku shaqeey. Askarinimada maalintuu qoranaya anaa qoray lambar 1. Maalintuu ciidan qoranayay ee uu qoranayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ninka qoray waa aniga, ninka ka dhilidgareeyana waa aniga. Marka qof yaroo xun oo saa u bahdilan oo gaajaysan oo baahan oo libaxyo ku shaqeeya.
War nin naga daa ninkaasoo barnaamij kalaan wadanaa, ceelkii dhammaa waa lasoo weeraray, waxaan aad ka sheekeynaysa maba garanana be.
Anigu
Ku soco inaad
Tana inoo socod.
Raacaye, don't worry, ku soco.
Tana inoo socod tan kale inoo socod inaad.
Ma waad cadaysay
Wareedhe, laba arrimood baan ku noqonaya intaan arrinta abahood loo gelin. Horta saaxiibkii hadalkiisii baan ku noqonaya. Saaxiibkii wuxuu yidhi Garaad Faarax uu isku noqda isagoo kala degoo yidhi sidan ha la yeelo, kan ha la yeelo. Kadibna wuxuu hadal baana iyaga raacay ahaa Bahar Samana ha la mideeyo. Weli horta Bahar Same saaxiibka dee uma baahna in la mideeyo, ummadda iyadaa mas-uul ka ah, iyagaana hogaana. Taasaan kuu sheegaya. Iyadaan la rabaa iminka inaad ku dabafayshaan. Annagu waxaanaad ka sheekeynaysaan beri horaanu aragnay, laakiin kumaydaan qanacsanayn systemkan wax wadnay iyo barnaamijyadan iyo 10 sano ka hor meeshaanu marnay baad hadda maraysaan. Marka bal horta halkaasaan kaleeya saaxiibkii. Kan tan kale ah Hanad, arrinta Hanad waniyow de Hanad nin la rogrogo maaha. Caawa halkaasuu ku abtirsaday, waa arkayay ina tukoon nagu soo rarayo. Ninkaas waa nin baharsama.
Waa nin buur maaha ileen haddii lagugu soo rariyo, haddii kale waa ninkaa reer Hagare
Ninka Cali oo ninka Cali oo soo dhigay.
Maya Nasabiyadiisaaba la caayayaaba.
Ha ha.
Marka niman yahow naga daaye, waxaad nagu soo riixaysaa.
Inaad waa nin reer Hagare ka bax, nin Axmed Garaad reer
Waay tan kale tan kale Buhoodlana, niman yahow, Dee Buhoodle horeba waa loogu soo socday, haddaad miyirsateen. Buhoodle markii lagu bilaabay canshuurta dowladda hoose ee laydiin soo diray wiilasha yaryar ee shaadharka bacaha sita ee la yidhi wixii Buhoodle ka soo baxa dowladda hoose ka soo baxa waa in Laascaanood loo soo diraa. Markaasay ahayd horta inaad tashataan oo dee aad maskaxda ka shaqaysiisaanoo waxgarad baad leedihiin reer Buhoodle oo aad tirahdaan warnimayo sidee wax u jiraan. Laakiin Ilaahay wuxuu idinku jaanjaamay, annagu xaggan aanu doqonnimada ku xaman jirnay, idinka waaba doqonnimada xoogaa waxaad moodaaba in jaahilnimo idiin dheer tahay. Taana meeg ha u qaadanina ee waa waxay noqonaysaa inaan wax idiin sheegayo. Hadda iyo danbay taagan tahay. Niman yahow, warka aan anigu idiin hayo waxa weeye waa kuday. Kudaygaana haddaad shakhsiyad ka yeeshaan oo waxa weeyaan maanta inta ganacsadihiina loogu yeedho Laascaanood oo safar intaasoo kilomitira la soo geliyey layaa saddex mid wiilow soo kala gal. Kow, inaad sheer bixiso. Labo, inaad diyaaradda lagugula taraysto ood Laascaanood keento. Saddex, inaad canshuurtii saddex laabto oo awal waxay ahayd laban laab bay ahayd, aad saddex laabto oo $90,000 ka dhigto bishii. Dee waa wax laydinka arkay.
Dee 120, 120, 90-ka waa la bixin jiray be.
Waa wax laydinka arkay weeye. Sideedabana dee waxaad noqoteen bahalkii bahalka la gelinayey markuu geli waayey saliidda la mariyey baad noqoteen. Barnimayo kor isu soo qaada, intaasa kaga baxaya.
Okay.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Nin weynow, nin weynow baa marshiisaan ilmadeerayaal.
Adigu maxaad xaggeed ahay? Maxaad qorow? Adiga kuma garanaya.
Caawo dhan waa idinla joogay.
Dee waad nala joogtay, maxaad ahayd horta? Waan ku garanaya horta. Maxaad ma xaggeed adigu ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo nin dhul baataa baan ahay.
Dhulbaanta ayay ka tahay?
War kuwa ma
Kuwaanu xamanaynaa tahay miya? Kuwaanu maagaynaa?
Kuwa xamanaysaa mala.
Waayo, qaado, qaado.
Qaado inaad qaado.
Haye inaadeer.
Aragtidaada ka Ma Jaamac Siyaad baa tahay mise Waariyahan baa tahay?
aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, way isu keen sheegayaaba, hadalkaygaan isugu keen sheegayaa.
Waayo, ku soco.
Aad iyo aad baan inaad idin salaamaya dhammaantiinba, intiina kor joogto hadda sheekaysanaysa.
Wareer, inaad haddaad ku Ceergaabo tahay laga qaaday inaad
War bal daa ina tuko.
War ina tukow, war ina tukow adiga.
Inaad qaado, qaado.
Ha hadlee daa, meeshuu doonaa ka tuuray. Inaad qaado hadal fikirkaaga hadal.
Ina tukow adiga.
Inaad waxaan ka hadlayno haddaadna fahantay ka hadal.
Maya, waa fahansanahay, waa fahansanahay. Aad baan u fahansanahay. Aad iyo aad baan inaad idiin salaamaya horta si baaxad iyo mugle oo tullimo laan idiin salaamaya. Waxaa ka hadlaysaana uun de waa waxaa dan moodeen runtii oo aad ka dideen, laakiin waxaad meelo ku dhigteen marka in yar maqashaan waydan hubsane markiiba dee maskax fudaydkii baad la kacaysaan moogta. Maskax fudaydkaana waa wax laydinku wato oo runtii waxaa dadku haddeer ku dhaqan yahay bay ka mid tahay. Marna waa la caatifadeedlaa baa la yidhi, marna waa la xaqiiqadlaa. Horta marka hore niman yahow, hubsimo hal baa la siistaa ilmadeerayaal. Dadkan waxaana ka sheekaynaysaana waa local issue hoose baynu isku nahay runtii, laakiin way iman karaan qalooc, way iman karaa system khaldan ama maamul khaldanina way iman karaa, laakiin waa laga hadlaa. Anigu waxyaabo badan oo haddeer aad kaga hadasheen oo aan aad idinku dhaliilayaa jira. Waxaa ka mid ah wiilashu ha ka soo tageen Laascaanood. Wiilashu iyagoon Laascaanood ka soo tegin waxa ay ka cabanayaan ama waxa ay ka biyo diideen bay toojargaranayaan dadka oo waxaasi saas maaha ay oran karaan iyagoo Laascaanood jooga. Waayo dee qariib maaha, Laascaanood way leeyihiin, bartina kuma aha, wax kalena kuma aha, waa way degan yihiin magaaladooda iyagaa leh.